Ka nuur cirkaad u eg tahaye Rabbiyow laga cabsado, kuwii ku caawin ilahay kama caajisaan.
Astaanta calankan duulaana lagu yahay, astaantan markii duulaan lagu yahayna isirgoyn waaye. Arrintaas inaad dareentiina loo baahan yahay. Khatartu ma ahan mid oo qoqosol iyo la dhadhayalsan kara maaha. Wallaahi waa la isirsiibayaa dadka. Soomaalinimadaa lala dirsan yahay, oo islaamnimadaa lala dirsan yahay, oo dadnimadeena lala dirsan yahay, oo magaceena la bi'inaya.
73kii baan anugu imi. Markaas 8 ninoo Soomaaliyeed baan ugu imi. Anugu badmareen baan ahaa, Germany baan ka imi, West Germany baan markaa ka imi. Ilaa taariikhdana waa joogay anigoo xeradii gaalada soo nocay oo doonayana dalkeena ku soo noqdo, yaa ummaddii Soomaaliyeed iga hortimi iyagoo qaxoonti wada dalbanaya. Kelmadaasu niyajab bay igu noqotay. Ilaa haddeertana dalkeennii dhibaata ka taagan. Sidaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal.
Janno muxuu ahaa layskaga yeedhahayo oo nin walba albaabkiisii furihiisii uu wato, oo hadda aan ka yaabiba inaan meel ka weyna annagu haddii la wada gato. Marka dagaal fikir diiniya wata oo runtii aad iyo aad u fool xun ayaa waddankii hadda ka jira. Dagaalkaas iyo dadka xambaarsan, haddii aan waxyaabaha ideolojiyada ay wataan ama fikirkoodu uu yahay, qofka aan si dhab ah ula falgelin ama aan u arag ama loo soo sheekaynayo, waxaa laga yaabaa inay wax badan ka qaldan yihiin. Marka waxyaabaha runtii aan u nimi oo aan muxuu ahaa u soo safarnay waxaa ka mid ah inaan fikirkaas waxa uu yahay wax ka sheegno, maadaama dadka fikirkaa wada aan aqoon isku leenahay, bal ee mararka qaarkood laga yaabo inaan muxuu ahaa iska warqabnay.
Dagaalka lacagaad ku bixisaan Xamar, dagaalka nala ku haayo oo dowladda lagu haayo waxa wada adinka waayo. Dadkaad soo dirtaan meesha dadka dagaalka uga jira idinkaa soo dira, lacagta ay ku dagaalamayaan idinkaa soo dira. Waddamada aad joogtaan Soomaalida ku nool annaga mas-uuliyad baa naga saaran, idinkana mas-uuliyad baa idinka saaran. Maalmahan dhan hadda dhulka aan joogno waxaana leeyahay qaxooti cusubaa ciidda soo gooyey yaa oo tirada ka soo batay, meelahanay ku dacdaraysan yihiin, ma haystaan sharcigii ay dalka ku joogi lahaayeen, waa dhiban yihiin. Adinkaa maanta magacii dowladda wadee nagala hadla. Waan la hadalnay, jaraa'idkaan la hadalnay, idaacadahaan la hadalnay, dowladaha aan la kulmaynaan u sheegnaan idhi fadlan dalkii weli hadda ma xasilnee, wixii idin yimaada ha loo fududeeyo sharciyada baan leenahay. Marka adiguna waa igu janna tegey walaalayaal, nama qabato.
Dalka Soomaaliyeed waan daryeelaynaa, dalka Soomaaliyeed waan difaacaynaa. Danyuus baa yimid oo diinta beddelaya, danyar baa la dilay iyo danyar baa la dilay iyo duqoo wax garanayso. Dumarka Soomaaliyeed oo dayacan oo dibadaha meeraya, nin doolar qaatay baa dalka duminaya. Daa'imow Ilaahow adaa dabka daminaya, dulmi kii wadana daa'imkaa dibnaha goynaya. Waa taas.
Calankaas meesha soomaalinimadu muujinaya, meeshii lagu arko waa laga siiba calal madoobaa la sura. Calalkaas madow waa calalka Alqaacida isticmaasho waaye, licilmiga qaacidaa iskale. Afghanistan waa ku arkee, Bakistan waa ku arkee, Abu Sayaaf waa ku arkaysaa, Philippine, waxaas meel kasta waxaa waay bahalkaasaa la sidaa. Bahalkaas marka dadka sitaaho tay u socdaan, waayo limaada ou kayguna sanam u yahay, kaaguna ou maaragtay ou islaam u yahay? Laba maro waaye, maxaa kaaga muqadas ka dhigay? Kanna muqadas waaye, kanna waa sanam. Wax la fahmi kara maaha. Calankaana waxaan rabaa inaan ka sheego. Calankan saddex mas'alo huwan yahay. Saddexdaa mas'alo waxaa waaye waa midabka buluugga oo maradu leedahay, iyo xidigta shanta gees leh, Iyo xidigta midabkeeda saddex mas'alay kala sheegayaan. Midabkan madow buluugga ah wuxuu tilmaamayaa xorriyad, xorriyad waaye, oo waxaa loo ekeysiiyey cirkaa loo ekeysiiyey cirka oo bannaan. Marka waxa waaye madaxeenna kore waxna haysta ma jiraan, waa madax bannaani. Madaxeenna kore waa bannaan yahay waaye, waxna haysta oo heryana saaran ma jirto. Marka calanku wuxuu tilmaamayaa, buluuggu wuxuu tilmaamayaa waa xorriyad waaye. Xorriyaddaasi waxaa la rabaa inay shamliso shantii Soomaaliya oo u taagan yahay xidigta shanteeda gees. Soomaalida Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfurta, Soomaalidii oo Ingiriis gumaysan jiray oo nooradka, iyo Soomaalidii oo Soomaalida Kenya oo maxay waqooyi bari hadda la yidhaho Kenya raacsan, iyo Soomaalida Etoobiya raacsan oo la yidhaha Kilalka Shanaad, iyo Soomaalidii Jabuuti la yidhaahdo oo Faransiisku gumaysan jiray. Xorriyaddii aabbayaalkeen u halgamayay markay bilaabayeen, dihnigooda waxaa ku jiray shanta qaybood oo gumaysigu oo u qaybshay Soomaaliya inay xorriyaddu wada gaarto, saasay u dagaalamayeen. Laba keliyaha la isu keenay, nasiib darro labadii hadda lasii kala wadaa. Waxaa kuu soo haray qaybta saddexaad oo calanku tilmaamayo xidigan caddaankiisa. Xidigan madow waa laga dhigi karaa, guduud waa laga dhigi karaa, any color waa loo samayn karaa, soo ma? Maxaa caddaanka loogu doortay? Nabad waaye, caddaantu nabad waaye. Macnaheedu waxa waaye xornimaan rabaa na kala gaarta oo aanan qofkaana gumaysi ku jirin oon walaalowna. Xornimadaasna cidna duulaan kuma ihi, nabadaan ahay aniga. Nabadda saas u taalla iyo ahdaafta sidaas u qorxoon calankaasi in dadkii dejiyana lagu ammaano, asagana lagu ixtiraamo, annaguna aayaheenna aan maaragtay muxuu ahay aan ku ilaalino weye. Waxaa nala gudbooni mush inaan maaragtay asagii ama aan yasno ama aan maaragtay mid kale ciddale aanan garanaynin oo maaragtay foolxumo badan inaan meesha soo sheegin maaha, inaan soo sheegin kan inaan maaragtay difaacano waayo kanaan leenahay annagu. Hadday ummadaha kale wax kale leeyihiin, annaga kanaan leenahay. Maanta waxaa la rabaa in la yidhaahdo Soomaaliya lama kala leh. Kuwa oo dibadda ka yimiday oo aanan garanayn cidda ay ka socdaan iyo meesha ay u socdaan iyo waxa ay yihiin, oo laga yaabo inay jawaasiis yihiin, waxaa leeyahay ajnabi lama dhihi karo, ajnabi lama dhihi karo. Caqliga noocaasu waa dulmi. Markay ay abwaaniinteenu ay ka faalleynayeen calanka Soomaaliya, waxay dhaheen qolaba calankeedu waa cayn, annaga keenu waa cirkoo kale oo aan caadna lahayn ee caashaqa baynu yidhaahdeen. Miyaysan saas ahayn? Aan ku khatinno ayada. Qolaba